بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka yar bilaabin, waxaad moodaa dabcaduna u badantihiine Maktabat Salaam dabcadeeda xagga hawaamishta dee way sida kale way fiicanteh in kol kol isweydweydaar iyo khalal dhaco oo xagga dabcada uga yimi maaha, kolley wax dee macrifo la-aan iyo waxyaalo ku yimi ciddii madbacaysay. Waa xaggan marka la eego malaa tasfiifkii iyo dabcadii ayuu ugaba yimi. Markaasaa laba dee raqamkan uu dhiganayo haamishka waxa weeyaan uu dhiganayo takhriijka ku sugan iyo kolley xadiidka uu takhriijinayo matniga raqamka lahaa isweydaar baa meeshii yar jirjira. Kolley axaadiis baan arkayay, bal dabcada yar waa bal yar hubsashay inaan lagu degdegin kolkol taase. Axaadiisan arkaya isyar weydaarka safxada imaka horta 88, safxada 88, bal haamishkiisa eega halka uu yidhi haamishka koobaad sabaqa takhriijuhu huwa markaa sabaqa takhriijuhu taa uu yidhi. Kolley xadiidkan dee raqamkan koobaad isna xagga dusha raqamka koobaad ku qoran yahay maaha, waxaa takhriijkaa yeelanaya xadiidka 303, waa xadiidka labaad isaga albiru xusn alkhuluq, kaas baa dee kii aynu soo marray hore aynuu soo marray, raqamkan uu sheegayena weliba ku soo hormaray oo baltaas waa mid weyan. Xadiidkaas 303 ayaa hadalkan sabaqa takhriijuhu markaa yeelanaya, kaa kalama yeelanayo. Ama xadiidkan uu ku hoos qoranaya 302, takhriijkiisu safxada ka horeyse 87-ka haamishka afraad ee ugu hooseeya weeye, oo takhriijkiisii baa meesha ka sii horeeyey. Safxadaa ka horeysay 87 haamishka afraad ee xadiidkani uu leeyahay Ibnu Maaja baa tijaaraad ku wariyey, waa xadiidkan kale safxadan uu ku bilaabmayo takhriijkiisii oo xadiidka koobaad ah, waa xadiidka 302na. Marka in haamishka in markaa raqamkiisa labaad u qoranna waa haamishka raqamka labaad safxadaasna wuxuu noqonayaa xadiidka in 304 takhriijkiisii buu noqonaya. Saasoo kale haamishka raqamka saddexaad qorani waa xadiidka 305 takhriijkiisii. Arrinta kale jirta, haamishka raqamka afraad u qormay waa xadiidka 306 oo kaasi waxa inuu safxada ka dambeeya tago 89-ka raqamka koowaad noqdo oo uu safxadaa dambe ayaa leh, oo xadiidku dee halkan ka bilaabmay laakiin raqamkiisu xagga kale kuba qoran yahay, oo waa xadiidka 306 ee safxada kaba bilaabmay laakiin ta kala raacay, taas buu haamishkeedii yahay haamishka afraad ee safxadaasun kuba qoran. Markaa safxadaa ku xigta un haamishka raqamka koowaad ina ee safxadaasi waa xadiidka 307 ayuu noqonaya. Oo bal matalan taas haamishka raqamka afraad safxada ugu qorana xadiidka 310 oo ahayd safxada ka dambeysa ee 90-ka ama inuu tago ayay ahayd. Oo bal waa waxyaalihii i muuqday oo shalayna kale way i yar muuqdeen, waayo kolkol baan yar eega nuskhada waan hayaa ee waqtiga matigaan ka soo eegaaye, laakiin waan iskaba iloobay ee manaan dabdine. Bal waxaan leenahay kolkol waxyaalaha caynkaasa haddaa dee uu ruuxu yar muqaaranayn karo kitaabkan oo uu helayo sida Bukhaari iyo Muslim iyo taas ishkaalka yimi xadiid markaa safxada dambe kuba sugan oo waa labadii xadiid ee inooguba dambeeyey casharka, oo labada xadiidba labaduba saxiixa inaynu soo maray ayaa midkood ay qorantay in sanadkiisu daciif yahay. Sababta waa haamishka ka dambeeyo weeye ama haamishkiisii khalalkan haamishkii baa deeta kolkol xadiida saxiixana cibaaro kale u qoraya, kii kalena waxaa laga yaabaa inuu cibaaro kale ay u qoranto. Waa dee in kitaabkana waxaa laga yaabaa in lay dee u yar baahan yahay mala muraajaco kol hadday dee meelahan aan arkaynaa saatay meelo kalena way jiraan, waana xagga dabcada wax ka yimi. Ruuxii bal markuu raqamka arko kitaabkii dee saxiixa la muqaaranayn kara ama uu ka soo noqonaya saxadii kalena waxaan filaya nuskadan kale iyadu taa ma laha, waayo iyagu haamishka waxay ka dhigeen inay xadiidka raqamkiisa qoraan, xadiidka raqamkiisa qoraane.
Aan xadiidka akhirkiisa un raqam la siina xadiidka raqamkiisiyo markaa iyaga xataa hadday isdhaafdhaafto dee nusqadan kale iyadu taas ishkaalkani ma jiro. Bal taasi waa arrinka aan leeyahay aan ku yar baraarugno, waa safxada 89-ka oo matalan ama 88-ka iyo bal laba safxaadkaan idiin tilmaamay axaadiidaas ay ku kala qornaayeen. In haamish safxadiisii ka tegeyna waa jira, kuwan kaleo markuu haamishkii kalaa tirsan, waayo kaa safxadiisii ka tegey ayaa meeshan ku tirsan, markaasaa raqamkiina isbedelayoo dee waxay noqonaysaa matiga wixii ku sugnaa iyo waxaan haamishka ku sugan raqam ahaan inay isyar weydaarsan yihiin. Horta bal arrintaa kolley haloo yar baraarugaan leeyahay oo waxyaalaha in la yar hubsado mooye kolkol wixii shaki leh yaan lagu degdegin in kitaabkaa loo tiiriyo. Malaa waktina ma haysto aan kitaabka oo dhan ba ku wada tatabuco, bal haddaan waxyaalo kale dareemana waan arki doonaa, lakiin bal waa safxadaasi waatay wixii yar muuqday. Xadiidkii iyadana 299 shalayto waxaan tilmaamay waarqabu laka ragbata min almaali saalixatan, cibaaradaas dee nusqada kale lahayena waazcabu baa qornayd, oo markaa kolley zacbatan baanay noqonaysaa, zucbatan ma noqonaysa sidaan aqriyaye. Waxaan sheegay in nusqooyinka aanan waxna kala raajax yeeli karayn, halkana nusqooyinku inay dhaceen. Bal waxaanan bal ilaa dhowr kitaab baan u laabmay oo xadiidku Axmed laba meelood iyo buu kuba sugan yahay, waazcabu baa dhacday zacbatan, laakiin nusqooyinkiisii asalkaa laga madbaceeyey kolley qeyb waxaa ku sugnayd san inoo taala ee qolooyinkii taxqiijiyey khaasatan dabcada risaala ayaa waxay ku tiriyeen in waarqabu ay tasxiif tahay oo nusqooyinka qaarkood tasxiif dhacay, wax la jasmin karana maaha. Taasi waa mid. Ibnu Xibbaan oo kale oo isna aan u laabmay oo weliba ninkan ishraafinaya ama sheekha Shucayb Arnaud oo ishraafinayey dabcada risaalo, isagu dee dad kalea la taxqiijinaya taxqiiqeeda uu taxqiiqiisa leeyahay, walow asalkii kitaabka uu dhacay wa arqabudan inoo taala waxay ku bedeleen waascabu bay ku bedeleen, isagoo sheegtay taasna inuu tasxiif yahay oo kitaabka Musnadu Abiyacla uu ka saxay, laakiin isna ta arqabu baa taalay. Bal waxaan leeyahay arrinkuna intaa waa ka yar wen yahay. Marka la eego Macrifatu Saxaaba Abu Nucaym leeyahy, Sharxu Sunnaha Bagawi leeyahy, labadaba za baa taalay, waascabu baa taalay. Laakiin waxa Shucab Uliimaanka Bayhaqi iyo Mucjam Saxaaba Ibnu Qaanic leeyahay iyo kitaab Alxathu cala Tijaara iyo Wasinaaca oo Khalaal leeyahay iyo intaba arqabu baa taalay. Xaafid Ibnu Xajar oo dariiqa Axmed kuba soo warariyey kitaabkiisa Isaabana, nuskhooyinkii laga madbaceeyey kitaabka khaasatan tii asalka ay kaba dhigteen oo makhduudaadkii iyo laba nuskhoo kale arqabu baa taalay, dee kuwana ascabu baa dhacay. Bal waxaad moodaa iskhilaaf u yar baahan, maxaan filayaa waa tasxiifun. Isaga Shucayb Arnaud iyo qoom la socday waxay leeyihiin ra'daa tasxiifa ee asalku waa zacbu, sababto sharxu sunna saaxibkaasi markuu taa kuba wariyey za-un ayuu macnahaasna lugawiyiinta ka soo naqliyuu sharxay. Arrin kalena way jirtaa, qoladii tarkiibka kutubta tarkiib mee haraaibka hariibka xadiidka lahayd saa Ibnu Asir iyo kayrkiina zacday soo arooriyeen oo laftigaas bay sharxeen oo macnaha waan ku siin un zacbatana waa dafca min almaal. Bal kolley laakiin arrinku waa waxaan filaya intaa waa ka yar gundheer yahay oo imika waxaan idhaahno taasi ma jirte, laakiin waxaa jira un ciddii waarqabu u qoran tahayna dusha waxay ku ishaari in dee masaadirta iyo kutubta bacdigood uu dhacay waascabu, cidday waascabu u qoran tahayna haamishka ha ku ishaarto in masaadir kala duwan iyadana uu dhacay wa argabu ay dhacday ragbatan. Bal taas waa intan imika goyn karo oo laakiin inaan idhaha waa tasxiiftan waxay u yar baahantahay malaa raggii xufaaddaha ee waaweynaaye hore ee duruqda iyo bal aadna tatabuciyo ilmaamka weyn u lahaa, haddii waha meel jirana dee idilaaca weyn uba lahaa, kolley malaa jasmintoodii in la hele waxay noqonaysaa un inaan ishaarno haddii in ciddii warqab u qorantay waa ta inoo badan na dusha sare un inay dee kutub kala duwan ay dhacday xadiidkan riwaayadiisa wa ascabu zacbatan, labadan kuway iyadu ascabu u qoran tahayna riwaayadan kale oo ah dee masaadir kala duwan iyaduba dhacday inay taas iyaguna ishaaraan, sidaasna lagu daayo. Macnahana labada waan macnayno dee waargabu laka ragbatan, waargabu laka ragbatan macnaa lilmaalidu waa fi lmaali, raqbadaasoo saalixatanna ascabna waxaan ku siinayaa qadco fiican ama dafco fiican oo maalkii ah ayaaban ku siin dee bal marka aad heli doontaa, taas baa macnuu yahay. Ama xadiid kale waa xadiid inoo sugan.
Taasi waa adigu inihii bal casharkii shalay iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Baabu man daca laha an yuxasina khuluqahu, wuxuu u baabaysan yahay bayaani man ama bal caddayntii iyo wixii ku yimi sheegitaankii man daca laha ciddii Ilaahay bariday an yuxasina inuu fiicneeyo khuluqahu, oo khuluqiisa inuu fiicneeyo. Ujeedadu dee khuluqi kol hadduu fadligaa badan leeyahay, in qeyb badan oo ka midina ay khariise iyo abuurba tahay, baryadii Ilaahay la baryaye la weydiisanayay sida khayrka kaleba loo weydiisanayo in khuluqii ruuxa iyo dabeecadiisa uu fiicneeyo si uu darajaadkaa sare lagu gaadhaye lagu mudanayo uu helo, bal taa wixii kuba yimi iyo dee bal mashruuciyadeedii. Xadaثna Moxamed ibn Salaam qaala akhbarana Marwan bnu Mucaawiyaةa alfazariyu can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancumin can Cabdiraxmaan bni Raaficin الtanuukhiyi can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kana yughiru an yadcuwa. Bal xagga sanadka kolley nin mooye inta kale waa dadaynu soo aragnay, labada sheekhee hore, sheekha Bukhaari iyo ninkan kale isna ku xiga. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancumna kitaabkaynu hore u soo maray, waxaan soo sheegay nin saalixa inuu ahaa min alamaariina bilmacruuf wannaahiina can ilmunkar. Waddanka ama dee Ifriqiyana dadkii bal culimada ahaayee deganaa u ahaa, ama Tunis iyo nawaaxida maqribkii soke bal markaa uu deganaa, bal uu dee bilaada markan kale ee ilaa Ciraaqiyana uu soo gaadhay cahdigii Abi Jacfar Almansuur, oo xataa hadalla adag uu kulaba hadlo Alafriq bay yidhaahdeen, laakiin salaaxiisaas iyo arrinkaasi haba jira xagga xifdigiisa ayay culimmadu hoos uba dhigaan, oo dee markaa aymo kala duwan baa xifdi ahaan u daciifiso ka isaga waa inaynu soo maray. Laakiin waxaa raacsan Cabdiraxmaan ibn Raafic Atanuukhi, isaguna qaadi buu ka ahaa Ifriqiya ama Tunis buu qaadi kaba ahaa waqtiyada waqtigii Cumar ibn Cabdilcaziizna culimo la diray buu kaba mid ahaa oo halkaa loo diray si ay dadka diinta u baraan. Bal waa ninkaa dee caalimka ah, waa ninkaa qaadiga ahaayoo berigaa dee may haynuun magac iyo fulaan iyo kan qaadi kaba dhiga inay ahayde cidda qaadiga noqonaysa. Qaaliban waa nin kolley fahm fiican iyo aqoon fiican oo sare diintii uba leh. Dee raggii qadaadii waaweyneedna wada mujtahidiin baabay ahaayeenoo maaha in dee taasi. Laakiin isaga waxaan leenahay waa nin daciif oo xadiid kolle sanadkiisa dacfiga ayaa ku sugan. Cabdiraxmaan ibn Raafici waana nin taabiciya weeye oo ninkan aan haynaa. Cabdillahi bni Camrin buu kaba warinaya, wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yugsiru mid badiye an yadcuwa inuu ducaysto oo yidhaaho ku ducaysto: Allahuma inii as'aluka asixata waalcifata waalamaanata waxusna alkhuluqi waalridaa bilqadari. Ducooyinkaasuu ku ducaysan jiray. Allahuma Ilaahay ow inii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa asixata, waa caafiyo iyo sixo iyo caafimaad baan ku weydiisan, waalcifata dhowrsooni waxa weeyaan oo dee waa cifadii dhowr markaa cafaafkii dhowrsoonidii, markaa cifadii xaggii maxaarimtii iyo shahawaadkii, xaggii madcamkii iyo maksabkii iyo waxyaalaha isagana shubuhaadkii, bal waxyaalahaasi dee wax weyan ka dhowrsashadiisa iyo inaad taa igaba ilaalisood igu arsaaqda cafaaf iyo dhowrsooni iyo cifaan ku weydiisanaya. Walamaanata amaano, dee amaanaduna waaba kan oo khiyaana udid oo ruuxii bal maalan khiyaano ku sifoobayna dee nifaaq wax kamida ayaa kuba sugan, nifaaq wax kamida kuba sugan. Marka waxa weeye amaanaduna dee amaanadii Ilaahay subxaanahu watacaala oo la gutuu jaanibkaa amiin ku noqday iyo amaanadii khalqiga iyo xaggaa dhexdooda dhacaysee kalsooni ruuxa lagu kalsoonaadoo la aaminayay markaas uu noqonayay, labadiiba way inoo shamlinaysaa. Ilaahu taasna waan ku weydiisanaya, waayo cagsigeed waa wax nifaaq kuba sugan yahay, waa khuluq xun oo damiim ah. Wa xusna alkhuluqi dabeeco fiican, kolley marka la eego cifadii iyo ammaanadii iyo waxyaalahaasna khuluqii fiicnaabay qeyb kaba mida yihiin. Waa imika uu ka acamsan yahay xusna alkhuluq kuwa iyo umuurahan laba socda ee khuluq fiicanna waan ku weydiisan. Waridaa bilqadari, wixii kolba dee qadara ee adii qadarto inaan raalli ku noqdo, qadarkiina aan ku sabro, bal aan ku raali noqdona waan ku weydiisanaya. Bal taas waa xadiidka maxalushaahidka wa xusna alkhuluq. Dee waxaana bal xadiidkan haddii dacfigaasi kuba sugan yahay, rasuulka Ilaahay waxaa kaloo dee laynooga soo wariyey inuu odhan jiray: Allahuma kamaa xasanta khalqi faxasin khuluq, Marka taasna hore waxaynu soo marnayba ahaa bal ducadii lagu ducaysanayo kolley waa shay madluuba, waa khuluqa ama waxa weeyaan waa arrinkaa aad iyo aad u fiican ee u wanaagsan ee fadliga badan lagu mudanayo. Marka in Ilaahay la weydiisto waxyaalihii Rabbi la weydiisanayay, sidee haddii maqaamka ama khuluqa uu yeesho ajrigiisii iyo thawaabkiisii iyo darajaadkii sare laguba gaadhayuu yeelanaya. Waana taa waxa janno lagu galo waxa ugu badan be, bal taasi waa inooguba sugan tahay ama boorin jaanibkaa la iskuba boorinayo. Ilaahay khalqigiisi iyo khuluqiisaba rasuulka Ilaahay u fiicneeyey. Ee ducadani waxa weeye dee geesna waa tawaaduc, cubuudiyada xaqeediina uu gudanayo, rabbigiina uu khuduucayo, gees kalena inagu inoo jidaynaya, ina baraya oo waxyaalihii aan kuba ducaysan lahayn taasi. Xadaثna Cabdالسلاam qaala xadaثna Jacfar can Abi Cimraan can Yaziid bni Babanuusa qaala dakhalna calaa Caaishata. Bal waa xadiidkii labaad. Xadiidka horena wataan leenahay sanadkiisa dacfi baa ku sugan kolley isnaadkiisa. Albani daciif aladab almufrad buu kaa iyo kan ku xigaba kuba soo arooriya. Bal markaa waxaa Jacfarkan horta waa Jacfar ibnu Sulayman Adubaci, waana dee rijaasha saxiixa kaba mida ama kutubta lixda aba dikri iyo riwaayo ama kuba leh, reer Basre ahaayo saduuqoo zaahid ah kolley. Bal matalan ninkan atbaacu taabiciintii dhexena weeye, adigu waxoogaa tashayucana ee maaha tashayucii raafida iyo waxyaalaha caynkaasana ma aha. Ruwaad badanna iyo culimo badanna noocaas dee waaba lagu sheegaayo. Markaa wax ma noqonaysa qadxin ah ama riwaayadiisii dee keenaysa in laguba daciifiyo, kol haddaanu dee waxa weeyaan nimankii qulaadaha ama raafidiya waxyaalaha caynkaasa aanu ahayn. Bal ninkanna waa laguba sheegay taas. Bal markaa waxa weeye waxaa ku xiga isaga Abu Cimraan, Abu Cimraan Aljawni weeye, waa nin dee rijaashi ama dee saxiixa kama dee kutubta lixdaaba kaba mido horeyn isaga usoo aragnay, Cabdilmalik ibnu Xabiib. Waxa u dambeeyo Caaisha uun ku xiga Yaziid ibnu Babanuus, waa nin kolley taabiciya, waa ka Caaishaba ka warinaya, waana nin reer Basre ahaa. Kolley Xaafid ibnu Xajartu kaba cabirana maqbuul buu kaba cabiraa, oo de barhkood dee kolley malaa jahaaliya waxyaalaha kuba sheegeen waxyaaluhu ugu soo arooriyo xadiidkana. Waxa weya Albaniya daciif aladab almufrad waa kolley isaga uu leeyahay waa nin majhuulah, waa nin saas oo Xaafid ibnu Xajarna inuu maqbuul iyo uu kaba cabiray. Dee kolley maqbuulla hadduu in yarun aanay cidi ku raacin xadiidkii aanay laba wadaagsan xadiidka, laakiin waan arki doonaa wuxuu yahay layin alxadiid buu kaba cabiraa. Bal ninkaas weeye horta, oo ninkani waa nin reer Basro oo waxaan leenahay taabici dhexa ah. Qaala wuxu uhi ninkaasi: dakhalnaa calaa Caaishata, Caaishaan usoo gallay, radia allahu canha, faqulnaa waxaanu nidhi: yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeede, hooyadoode, maa kaana muxuu ahaa khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay khuluqiisa iyo dabeecadiisu maxay ahayd? Qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa khuluquhu khuluqiisu alqur'aanu, alqur'aana qur'aanku ahaa, khuluqiisu qur'aanku ahaa. Macnaa dee qur'aanku waa kaasoo wax alla wixii khuluq fiicana, sifo fiicana ee uu la yimi ee uu dadka ku boorinayey ee dadka la faray ruuxa ugu horeeye ku sifoobay fuliyuu ahaa. Wixii qur'aanku diidayay oo dhan ee ama dadka looga digayey, laga nahiyayey, ee ama sifo xun ee qur'aanka kuba sugnayd ee dembigeed iyo nahyigeed ugu yimina cidda ugu horreysay kaba fogaata buu ahaa. Marka qur'aanka unbuu aadaabtiisii iyo awaamirtiisii haysay rasuulka Ilaahi iyo maxaasintiisii iyo waxa uu laba yimi. Wax alla wixii nawaahidiisa ahayd iyo wixii aan toosnayn ama Ilaahay subxaana watacaala inaga nahiyey, inoogaba warramay nebi iyo bal matalan taasoo kale iyo qowmkiisa inuu uba diido umuuraha caynkaasana rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid kaba dhowrsoon oo ahaa. Adigu waa qur'aankii ayuu ku camal falayay weeyaanoo bal taas baa arrintiisu ahayd. Kaana khuluquhu lqur'aana. Taqra'uuna, markaasaa waxay tihi: ma aqriyaysaan oo ma aqridaan suurata almu'miniin oo ma xafidsantihiin suurata almu'miniin? Markaasaa dee haabay yidhaaheen oo qaalat waxay tidhi: iqra' aqri qad aflaxa almu'minuuna. Qaala Yaziidu, Yaziid Baabanuus baa yidhi: faqara'tu waan aqriyay qad aflaxa almu'minuuna ilaa lifuruujihim xaafiduuna. Qaalat markaasa waxay tihi, macnaa aayaadkaas ee sifaadka fiicfiican ee dadkii mu'miniinta ay leeyihiin ay kuba sugan tahay, Waa sifaadka aayaadka laynoo soo naqliyey marka ay soo degeen dabadeed rasuulkii Ilaahay "Allahuma zidna walaa tanqusna" taas inuu kuba ducaystay. Markaasayn qaalat waxay tidhi: haakada saasuu kaana ahaa khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, oo hadday tahay salaad la khushuuco iyo hadday dee zakadii oo la bixiyo tahay, in laqwigoo laga dheeraado ay tahay, furuujta oo la xafido ay tahay, umuuraha ku soo arooray aayaadkaas oo dhan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aclaa daraja iyo heerkii ugu sarreeyey ugu sifoobay. Taas bay tiri. Bal xadiidka marka la eego Albani oo kale labada kitaabba waa ku soo arooriyey, Saxiix Aladab Almufradna waa ku sugan yahy, Daciif Aladab Almufradna waa ku sugan yahy. Kolle sababtuna waxay tahay jumladan ah kaana khuluquhu lqur'aana, iyadoonay la socon Suurat Lmu'miniin iyo dee qiraa'adeeda iyo aayaadkeedaasi aanay la socon intaasi. Saxiixa Muslim buu xadiidka kuba suganyay, iyadoonu Yaziidna warinayne Sacd ibnu Hishaam nin la yidhaah Caaisho kaba weydiiyey Saxiixa Muslim, waxyaalo kaloo badan uu weydiinayana way laba socotay. Markaasay ku tihi: "Qur'aanka soo ma aqridi?" Haayo. Markaasay tihi: "Qur'aanka ayaa khuluqiisu ahaa." Kolley waa Saxiixa Muslim. Marka qadarkaas ah kaana khuluquhu lqur'aan qur'aana ayuu soo arooriyey. Ama intan kale ziyaadada ah ee dariiqan Yaziid ibnu Babanus kuba timi waa inta uu dee dacfiga uu bal matalan kuba sheegay ee uu u soo arooriyeyba kitaabka kaleo. Bal markaan leenahay ziyaadaadka mooyaane, bal taasna waxaa kuba sugnaydba in ma aqridaa qur'aanka inay ninkii su'aasha weydiiyey kuba tidhi oo uu yihi hayo, deetay tidhi kaana khuluquhu lqur'aana, khuluqiisu wuxuu ahaa qur'aanka. Waa waxaa saxiixa inoo Muslim noogu sugan xadiidka, asalkiisu waa inoo saxiix weeye, dariiqan yaanu saxiixba kuba noqoninba, macnihiisuna waa macnaha aan soo sheegno waadixa weeye. Inahani waa tafsiilun oo bal shaahidkaas baa jira ama xadiidka dee dariiqa kale kuba yimi uu saxiixa yahay baa jira, waana inaha ugu soo arooriya dee u kala qaaday un xadiidka. Baabun laysa almu'minu, ruuxa mu'minkii ma aha, bidacaani ku ceebayn badan, dadka dura, ceebeeya, xanta wax kaba sheego, jaanib kaa badsada ruuxa mu'minka. Macnaha ruuxa mu'minka akhlaaqdiisa iyo wixii dee bal maalan isagana u banaanaa uu ruux mu'mina kuba sifoobaya dabiica uu ahaa maaha dacni badan, durid uu dadkii duro, ceebeeyo, wax ka sheego, xanto, taas ma aha. In waxa weya ruuxa mu'minkaa sha'nigiisa, caadadiisa iyo khuluqiisa. Waana kan xadiiskii oo wuxuu yihi markaa sheekhu raximah allahu tacaala: xadaثna cabdالرaحman ibn Shaybata qaala akhbaranii ibn Abi lfudayki can Kasiir bni Zaydi can Salim bni Cabdillaahi qaala: ma samictu Cabdallaahi laacinan axada qatu laysa insaana. Bal xagga sanadka kolley Cabdiraxmaan ibnu Shaybe waxaan filayaa inaan hore inu soo maray, oo ninkan sheekha Bukhaariya waayo nin kaloo ka dambeeyo dhexaha ku jiro Cabdiraxmaan ibnu Shaybe la yidhaha, laakiin Nasaa-i kitaabkiisa ku sugan oo san uba yimaadaa jira oo dhici karta ruuxii aan dabaqaadka dadka kala saarin inay iska galaan waayo, laakiin waa laba ninoo kala horreeya. Ninkan sheekha Bukhaariya Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik ibn Shayba ayaa la yidhaahaa. Waxaan filayaana hore inaynu u soo marray saan filayo, waayo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilmalik ibnu Shayba. Marka ninkan uu ka sii warinayay Ibn Abilfudaykna isna waxaan filayaa inaan soo maray ee waxa weeye Moxamed ibnu Ismaaciil ibn Muslim ibn Abilfudayk, sheekhyadii Shaaficina ka mid buu ahaa. Marka Ibn Abilfudayk waa Moxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim ibn Abilfudayk, Abilfudayku mar danbuu imanaya isagu waa taa, waa nin sheekhyadii Shaaficina kaba mida, dee isaga imika Muslimna kuba sugan rijaashiisii kaba mida. Kathiir ibnu Zayd waa atbaacu taabiciintii baa sugay. Bal Kathiir ibnu Zaydna waa nin uu hiqaat Ibnu Xibaan Alaslami, kolley Ibnu Xibaan uu hiqaadkiisa isaga uu kuba soo arooriye, lakiin bal Salimkan sanadka kusugan waa Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar, oo wuxuu yihi markaas Salim qaala: ma samictu, maan maqlin Cabdallaahi waa aabihii Cabdullaahi ibni Cumar, maan maqlin laacinan axadan, isagoo lacnadaya ama xaal uu yahay mid lacnadaya axadan axad qadu weligeyba. Waayo sababtu lacnadu ruuxa muslimkaa dabiicadiisa maa inuu lacnado, wax banaana maaha in dadkii la lacnadaa, bal xayawaankii buu rasuulka Ilaahay diiday in xayawaan la lacnado. Marka isagoo ruux nacdalaya ama lacnadaya maan maray, waayo dee lacniguna waa naxariis iyadoo lagu habaarayo Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Taas baabay culimadu u yidhaahaan dee naxariis Oo waxa weeyaan ruuxani kaba fogaado un Ilaahay u naxariisan waxa mutay uun dee ruux gaalnimo ku dhintay, xataa gaalkii mucayanka ahaa ee noolaa kii dhintay gaalnimo inuu ku dhintay la ogyahay mooyaane, isaga naftiisa lacnadaa lama lacnadayo. Waxa weeye haddaba isagoo lacnadaya axad maan araga qadu laysa aan ahayn insaanan shaksi aan ahayn. Laysada halkani waa adawaat istinaa, dee way u timaadaa laysaba kolka dee adawaat istinaa oo bimacnaa ilaa bay halkan tahay, layse iyo laa yakunu iyo istinaa ahaan way u timaadaa. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Maa samictu maan maqlin Cabdallaahi waa Cabdullaahi bni Cumar laacinan xaalu yahay mid lacnadaya axadan qad. Qadina waa darfu zamaan ama darfu lima madaa min azaman, laakiin masbuuq binafyi san oo kale guud ahaan, oo wuxuu zamankaa hore tegey buu darfi u tahay, laakiin nafyi un bay raacdaa, nafyi baa ka horreeya oo waa darfun darfu zamanin lima madaa masbuuqa de wahuwa masbuuq binafyi daa'iman way, iyadoo nafyina waa ayuunbuu kaba horreeya, tan bay timaadaa. Haddaba wuxuu leeyahay waa guud ahaanba iyo weligeyba maan maqlin isagoo axad lacnadaya laysa insaanan ilaa insaanan, oo dee waa insaan uu mar keliya nacdalay, macnaa iminka ruux buu ka soo reebaya, ruux buu maqlay, shaksi buu ahaa isagoo ka lacnaday. Kolley dee lacnadan imaka nahyiga ee damiga ee ruux muslima asal ahaan aanu laayiq ahayna waa ruuxii badsanayay, haddii kol kol mar ka dhacdo dee akhdaada kale dadka kaba dhacaysa iyo zallaadka dad kaba dhacayay la mid noqon, wuxuu ka caado yeeshay oo khuluqu ahaa ma aha, insaan buu mar lacnaday. Kolley intan baa halkan iyada inooguba sugan. Waxa kolley markaas uu soo naqliyaa, ay soo naqliyaanba Ibn Abi Dunye oo kale, dee waxa weeyaan ilaa maratan imika halkan laftigiisa mar mooyaane mar keliyaan maqlay halkan insaan bedelkeeda. Waxaana Bayhaqi dhacday kitaabkiisa inuu bal addoon ahaa markii dambe se uu xoreeyey oo uu ka cadhooday markaasuu lacnaday, laakiin tiina waxay keentayba inuu xoreeyo isagoo bal waxyaalaha dee tan waa arrintan kaba dhacday taas isla kafaaraha kaaba noqoto, xataa kii uu lacnaday oo waa arrinkiisa uu kaba cadhooday, addoonna waa ahaa, waa xoreeyeysaa Bayhaqi nooguma sugane. Laakiin waxaan uga jeedaa laysa dad waa imika adaat istisnaa waxay nooma tahay waa ilaa insaanan weeye, insaan dee uu mar lacnaday weeyaan oo bal wixii ka dhashayna taa aan sheegnay ee Bayhaqi kaba soo naqlinay uu yahay. Wa kaana Saalimun, Saalim waxaa yaquulu mid yidhaahaa, qaala Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi intii marfuucayd xadiidka waa kane, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa yenbagii uma habboona, wuxuu cunamo maaha, wuxuu bannaan ma aha lilmu'mini ruuxii mu'minka ahaa an yakuuna inuu noqdo lacaanan mid lacnad badan. Oo ruuxii muslimka ah in dabeecadiisu ay tahay had iyo goor inuu wax lacnado taa badsado, in wax u laa'iqa maaha. Bal dee waxay noo soo socota kuwa lacnada badan maalinta qiyaamaha waxma shafaaco qaadayaan, markhaatina ma gelayaan, waayo ficil dee xun oo madmuuma ay badsadeen oo sifo iyo dabiico u noqday oo bal dee ay kuba faasiqoobayaan. Markaas haddaba in waxa weeye ruuxii mu'minka wax u laa'iqa maaha, wax u cunamo maaha, wax u bannaan maaha inuu mid lacnad badan noqdo, lacnad badan oo dadka had iyo goor lacnada ama wax had iyo goor lacnada taasba. Marka facaal baa lacanana lacnad badan baan imaka ku laqbayna, waa sida macnuu yahay oo dee taasi waxa weeyaan ruuxii haddii bal mar waa san Ibnu Cumar imaka xadiidkiisa aan ku hayno mar ay kaba dhacdo, waa dee kolkol cadho uu cadhooday hadal waanu dee ku talagelinba ay kaba soo saarto, unu caado u ahayn, wuxuu badsaday u ahayn, dee wixii way ka dhici kartaa sifadii ama sidiiqnimo ama waxa weeya sifadan madxigee bal uu shaahid iyo shafiic kuba noqonayo, taasi kama salbinaysa mar wax ka dhacay qalad, mar wax ka dhacaysa dee macaasida kale dee laga ruuxina uu kaba soo noqonayo inu caado iyo joogto kaba dhigan, ee waa inuu dabeecadiisu ay tahay in lacnadiisu ay badnaataa. Ruux mu'mina dabeecadii ma aha, waxu laa'iqana maaha ruux mu'mina ama uba banaan. Laa yenbagii lilmu'mini an yakuna lacaanan. Xadaثna محamed بن سلام قال xadaثna الفزاري عن الفضل بن مبشر الأنصاري عن jaabir بن cabdاللaahi. Bal sanadku isagoo san oo kalea hore waynuu soo maray, ama dee mar horaan sheegaya. Imaka halkan Maxamed ibnu Salaam sheekhana wuu soo noqnoqdaayo, waxaan filayaa sheekhyada Bukhaariga kitaabka aan ku arkayno isaga iyo Muuse Tabudaki iyo Waa dadka u badaneen aragno xagga riwaayaadka, waa isaga iyo dee Moxamed ibnu Kathiir iyo Musa Tabudaki iyo dee ma garan karno hadhow kooda badanno mala wax laga yaaba nihaayada kitaabka gaadhno inaan waxyaala jasmin karno ee imaka kitaabkii aan bilow kagaba jirnaa. In Fazarigan ku xigaana baabkii aynu casharkan xadiidkaynu ku soo bilownay, xadaثna Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazariy, waa Marwaankii imika markaa hore magaciisi iyo nisbadu inoo raaciye, imika nisbadii unbu inoo dhigtay. Markaa labadaas waa taa. Ama Fadl ibnu Mubashir xadiid hore isagoo warinaya maaha, weliba ayaamahan maaha ayaynu soo maray oo waana nin daciifaan nidhi, Jaabirna uu kaba warinayey, walow xadiidka dee marka la eego sanadkiisaa daciif buu noqonayaa, laakiin macnahan iyo dee axaadiid kale aynooguma soo aroortee. Bal Fadl ibnu Mubashirna horeynu u soo maray, ninka ansaareed, waana nin daciifaaba nidhi, horena waynu u soo aragnay isagoo Jaabir san waxuga warinay, wa kitaabku inooguma horeeyey. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfaaxisha, waa dalfuxsh, waa ka xumaanta u saaxiibka, hadalka xun leh, ficilka xun leh, taas Ilaahay ma jecla. Almutafaxisha isagu dee isku kelifo fuxshigii, oo macnaa faaxish iyo mutafaxish waxaa u dhexeeya kan isagu faaxishkii waa ninkan khuluq baabu waxani u yahay, fuxshiguna dee waa wixii foolxun ama foolxumadiisu ay ziyaado tahay oo dhan baa fuxshi laba yidhaah. Marka hadalkii xumaayee caydan iyo ceebayntan iyo waxaasi uu kaba mid ahaa, waa ruuxa uu dee dhibyaraan buu uga soo fulaya, ugaba dhacayaayo, waa ruuxa isaga ficilkii xumaa ruuxaa samaynaya. Ama mutafaxish oo kale waxaa cibaaradan ama wasankani keenaya wax ruuxii dabiicaba aanu lahayn laakiin isku kelifayo, waa isagii iyadoona waxaanay dabiicadiisa ahayn ayuu laakiin dee isagiiba inuu waxan ku hadlo ama waxaan sameeyo iskuba kelifaya. Marka horena khuluqiisii maaha oo waxuu isku kelifayo uu qastayo ogaan, macnaa almutacamid lahu, kaasi waxaa dhici karta inuu waa wixii dabeecadiisa ahayd kaba soo fulo, kani waa wuxuu u camdiyey, u kasay, uu iskuba kelifay. Kacaynkaasana kolley fuxshi qowl iyo ficilba Ilaahay maba jeclo. Wala sayaaxa fi laswaaqi, ka isagu qaylada badan, siyaax de waa qayladii uun, imaka halkan waa saadkii waa fadxisan, waa sayaax, waa facaal, waa mubaalaqo, waa shaksigii qaylada badnaa suuqyada. Waa ti aynu hor xadiid baan soo aragnayba iyadoo la weydiinayo sifadii uu rasuulkii Ilaahay kuba lahaa Towraad Cabdillaahi bnu Camrin oo wixii uguba soo aroray, iyada taasi Saxiixa Bukhaari bay kuba sugantahay. Dee waxa weeye markaa sifaadkiisii walaa sakhaabin fi laswaaq, oo ma ahana mid suuqyada had iyo goor ka qaylqayliya. Ruuxii muslimka waa ruuxaa degan, hadalkiisu miisaaman yahay. Marka meelaha caynkaas oo kalea ruuxa ka qaylqaylinaya waa ruuxaan muru'a iyo ama xishood iyo waxyaalo lahayn ama wuxuu dhowranaya aanu jirin. Haddaba kaa isagu meelaha ka dhadhawaaqa suuqyadiiyo meelaha la isugu imanaya ka qaylada badan, kaasna Rabbi ma jecla. Weli axaadiis oo macnaha ujeedaduna waa faxshigan, waa hadalkii lacnadii baa kaba mida, ceebayntii dadka la ceebeynayey, xantii, wax ka sheegii, oo waxyaalahan oo dhan baa fuxshigii baa inoo soo gelaya, sabigii iyo caydii la caayey. Bal taas waa adigu waxa weeyaanuun alfuxshu halkan alqubxu fi lqowli walficl, kaas weeye. Waana ruuxii dee arrintiisu ay taa ahayd ama isagu isku kelifayey camdi ah, waxaan dee iskaba doondoonay iyadoo hadda khuluq u ahayne isku kelifayey, ogaan ugu bareerayay, Rabbi kaama jeclo wey. وعن cabdalwahaabi عن أyuba عن cabdاللahi بن أbي mulaykata عن caaishata رضي الله عنها أna yahuuda أtw النabiya slى allahu calayhi wasalam. Eeg sanadka u yar eega u fiirsada slubkii waxaan soo arki jirnay xadaثana fulan, xadaثana fulan, imaka xadaثanaa ma taalo. Wa can Cabdilwahaab buu yihi. Cabdilwahaab ibn Cabdilmajidna waa laga yaabaa inuu inoo horeeyeyo, waa nin dee rijaasha saxiixayn iyo hiqaadkii ruwaadee rufacada ahaa iyo sarreeyey kaba mida, laakiin atbaacu taabiciintii oonuu soo gaadhin, Bukhaari ma soo gaadhin, waa sheekhyadiisu u sheekh yahay, markaa sheekhyadiisu u sheekh yahay. Marka Fadlullahi Samedna waxaa dhacay ama sharaxa kitaabku leeyahay isagoo tilmaamay dee Maxamed ibnu Salaam iyo Bundaar iyo rag kale inuu waasidadood Cabdilwahaab kagaba wariyo sheekhiisi, kol haddaan xadiidku inuu mucallaq yahay. Mucallaqna waxay ka dhigan tahay xadiidka sanadkiisa intiisii hore la gooyey, ama sidan oo kale ruux keliya laga rido ama in ka badan. Haddama ha ku qorina taas, maha arrinku saas. Waxaan leeyahay ama in hala wada rido ama qayb une, laakiin xagga hore sanadka hadduu wax ka go-an yahay Taas bay mucallaq idhahan. Kitaabka kale saxiixana Bukhaari aad buu u badiyey taas, mucalaqaadku way badan yihiin, wax ku ka badanba weeye mucalaqaadka kitaabkiisa ku soo arooray. Laakiin inta badan meelo kaleo kitaab ka midun buu sanadka ku sheegaa, malaa 160meeyo ayaan meel kale ku xidhiidsanayn oo kitaabkiisa kaba mida. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala yo dee aad iyo aad kitaabka malaa waxaa laga yaabaa nin la khibro ah marka la eego Bukhaari iyo wixiisa mau jirina, kutub dhowruu leeyahay oo uu mucalaqaadkiisa isagoo hadda saxiixana sheego oo baab dhan muqadimadana uba dhigta, marka kalena dee sharaxa dhexdiisa kuba sheega saddex kitaab iyo, laakiin dee kii ugu roonaa bayna soo gaadhay oo kitaabka Taqliiqu Tacliiq la yidhaayo, markii malaa doctoraba lagu qaato oo la taxqiijiyey shan mujalad noqday oo uu tacliiqaadkiisa ku xidhiidhiyo, ciddii xidhiidhisayna uu sheegayo. Bal taas wey. Lakiin waxaan leenahay arrinkani mucallaq maaha, sanadkanna waxba kaba maqna, wuxuu ku cadfan yahay Moxamed ibnu Salaam taas isaga. Macnuhu waa maxay? Xadathana Moxamed ibnu Salaam, sanadkii hore xadiidkii buu dhameeyey, imika haddana xadathana Moxamed ibnu Salaam can Cabdilwahaab wowda, marka waa sanadkii hore un weeye, wax mucalaqa maasa uu shaarixu yihi. Sababtuna waa maxay? Xadiidkan sheekhu ama Bukhaari kitaabkiisuu ku soo saaray raqamka 6030 buu kitaabkiisa yay, dee meelo kalena ha ku wariye, laakiin asaaniid kale ku wariyaayey. Marka raqamka 6030na sanadkoosan u dhan buu waa sanadkan aan hayno. Maxay muxuu isaga kaba cabiray? Xadathana Moxamed ibnu Salaami can Cabdilwahaabi, saas waa raqamkaa saxiixa ku sugan oo saxiixiisii ah, raqamkaan idin tilmaamay ah ayaa sanadkiisu wuxuu kan aan hayno, oo laakiin aan dee san uu dhigtay aanu ahayne uu ku bilaabay xadathana Moxamed ibnu Salaamin can Cabdilwahaabi can Cabdillahi bni Abi Mulayka, isagu saan hayno iyo dee matiga aan hayno weeye. Bal markaa taas weeyaanoo Moxamed ibnu Salaamkii buu inoogu cadfan yahay, isagana inoo yaala, isagana Cabdilwahaab kaba warinaya. Wuxuu yihi markaas in Cabdillahi bn Abi Mulaykana horeynuu soo maray, Cabdillahi bn Cubaydillahi bn Abi Mulayka waa nin dee markaa taabici ahaay oo caalim ahaaye. Can Caaishata radia allahu canha ana yahuuda, yahuud baa atawn yimi annabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, gurigay ugu yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen: assalaamu calaykum. Way salaamayaan, salaamtiina dee habaarkanay la yimaadeen oo lafdigii laabtii bay gooyeen. Waxaa dhici karta dee ruuxaan u baraarugin inuu assalaamu calaykum u qaato, oo waabatan dee laynoo diiday inaynu wacalaykum asalaam iyo nidhaahne, wacalaykum inaan kuba kaaftoono. Rasuulka Ilaahayna uu dareensanaa, waa maqlaya waxay yidhaaheen. Dee Caaishana way fadhido, saamna waa geerida oo geeri korkiina haato, dhinta Ilaahay aydin dila weeye. Rasuulka Ilahina gurigii bay uguba imanayaan. Faqaalat Caaisha, iyaduna maqashay arrinkii de waana garanaysaa. Caaisha waxay tidhi: wacalaykum, macnaha wacalaykum asaamu walacanakum allahu waqadiba allahu calaykum. Waxbay ku kordhisay intii un umay celin ee waa tan ziyaado ku darto, Ilaahay haydan lacnado oo welibaan haydin cadhoodo, taas bay leedaha, waa habaar, waqadiba allahu calaykum, oo lacnadiiba qadibkan waa ka sii wen yahay. Qaala markaa rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi, waanay maqashiisay iyagii: mahlan ya Caaisha, macnaa ukaadi, cagta u dhig Caaishay, macnaha urfuqi weeyaan oo ha degdegin oo taas oo kale. Qaalat markaasay tidhi Caaisha, markaa tidhi calayki maria, rasuulka ilah muxu uhi: calayka birifqi, waxaa korkaaga ah debicsanaan, saalid, fudaydna aad wax fudaydso, macnaa ficil fudud iyo qowl fudud iyo waxaa la kaalayo, waxyaalahan kale iskaba dhowr. Wa iyaaki waxaad ka digtoonaataa walcunfa, waa shidada iyo adadayga iyo waxyaalahaas. Cunfigu waa wixii dabacsanaa, me rifqigu baan u jeedaa sahlanaa ee fududa, hadduu ficil yahay, hadduu qowlba yahay. Marka cunfiga hadalkan baa cunfi kuma sugnaa, iyo dee ziyaadadan walacanakum allah waqadiba calaykum iyo shidada iyo cunfigana iskaba ilaali, iyo walfuxsha, hadalka xun oo rasuulka ilahi ba hadalkeediibu ku tiriya fuxsh waa qowlkii xumaa. Qaalat waxay tihi markaa Caaisha: awalam tasmac maa qaaluu, miyaad maqlayn waxay yidhaaheen, oo miyaadad maqlin waxay yidhaaheen? Qaala wuxuu idhi rasuulka Ilahi waa maqlaya. Awalam tasmaci, maanad maqlin adigu maa qultu, waxaan idhi markaan u jawaabaya waxaan idhi miyaanad maqlahayn? Radadtu calayhim, waan ku radiye, waan u celiyuna, waxaan idhi wacalaykum ama calaykum, dee korkiina ayaa waxa aad nagu habaaraysaan uu yahay baan idhi. Fayustajaabu, waa la aqbalaya li aniga fiihim iyaga, aniga waa lay aqbalayaa. Dee iyagii waa dadkaa dhaalimiinta, ina dulmi bay laba yimaadeeno, ziyaaray ka dhigayeen iyo dad uba yimi, haddana waa kuwa dulmiga laba socda, waa lay aqbalayaayo fiihim ay iyaga fiigooda iyo waxaan aan anigu u celiyey.
Walaa yustajaabu lahum fiya, laakiin iyaga lama aqbalayo, aniga dee sha'nigayga iyo tayda looma aqbalayo. Macnaa waxa wey kii daaciga ahaa ee wax adigu ducaynaya ama habaarayay, hadduu shay cid ku habaaro dulmina iyo tacadina ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uma aqbalayo. Waxa weeye oo dee ruuxii uu habaarayay baan ducadiisii iyo habaarkiisa maxal u noqonahayn. Haddaba fa yustajaabu lii fiihim walaa yustajaabu lahum fiya. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay diidmadan uu diiday Caaisha inay bal waxa weeyaan dee lacnad iyo waxyaalaha laba timaado iyo habaarkan card, iyadoo haddaba wixii ka soo saaray iyo wixii kaba keenay ay jiraan, xumaantaasna ay sameeyeen ay ugaba dhigayeen si waxay salaamayaan oo kale. Imaam Nawawi ba xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Imaam Nawawi ba wuxuu raximah llahu tacaala yidhaha sharaxiisa waxaa kuba sugan istixbaabu takaafuli ahli lfadli can safahi lmubdiliin, dadkii ahlulfadliga ahaa, kuwa aan akhlaaqda lahayn ama ahlalbaatilka afxumadoodii inay ka dhigaan isilowsiiyaan, si waxay iyagoo hadda garanaya ujeeddadu aanay u jawaabin iyo taasoo kale takaafulkii oo haddaanay mafsado ka ratimaysa takaafulkaas mafsado ka ratimaysaa jirin. Oo Shaafici buu kaba soo naqliyaa in la yihi: alkayis alcaaqilu huwa alfadin lmutagaafil. Ninka caaqilka ee kayiskii waxa weeya waa ninka intuu wax aanu dee wax dhaaf ahayn fahmada leeyay, laakiin haddana dee ka dhigaya si waxaan aanu ogeyn bo mutakaafilka iska dhigaya ruux ka kaafila, laakiin wixii dareensan oo waxani aanay dhaafahaynba. Calaqal waxa weeye rasuulka Ilaahay cibaaradan hufan ee wacalaykum oo ah idinka korkiina haba ahaato, waxaad labada xaalana lagu wari xadiidka calaykum iyo wacalaykum, in markaa rasuulka Ilaahay yidhi dee saas ku dhaha iyaga in laba dee waana la kala raajax yeelaayo, laakiin xataa haddii la yidhaaho dee wowdan ay barhkood ka la yidhahaan wowdii tashriik baa ku sugan, waxay ka dhigan tahay habaarkii oo kale, dee waxa wey si wax dee iyagiina un qeyb kamida lagu celiyo, laakiin habaarkii labadii dee la wadaajinayo labadoodii ka wada dhexaysa, lakiin taasna ishkaal ma jiro, geeridii dad oo dhan bay ka wada dhexaysa, oo idinkana korkiina ata waxaa nagu habaaraysaana geerihiinina ruuxna ma noolaanaye, waaba taa wowdna dhibaato ma laha. Dee barhkoodna calaykum tay doortaan, labadaba riwaayaadku way kuba yimaadeen. Waa tan rasuulka Ilahi ahlalkitaab haddayna salaamaan lau yihi ha ku odhan dee calaykum dhah, waayo sanay odhanayaanba ama haarkan in dee ehelna uma aha dee bal nooca ducadan dee masalan ah dikrigaba ah ducadaba ah ee dee salaamtan sharcigaba ehelna umaba aha. Bal laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu diiday iyadii lacnadan iyo qadabkan iyo muraadkii iyo wixii ay dooneysay iyaduna rasuulka Ilaahay waa yidhi isagoon cibaaro tajriix ku sugan yahay cay kuba sugan tahay aan laba iman. Oo bal markaa waxa weeyaan un takaafulkaas iyo in rifqigii in laba ilaaliyo, wixii cunfi iyo shida ay kuba sugan tahay la iskaba daayo. Xadaثna Axmed بن Yunus قال xadaثna abubakr بن Cayaashi عan alxasan بn cmri عan muxamed بn cabdالرaحman بn يزيد عan abihi عan Cabdullaahi عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qaal anahu qaal. Bal kolley sanadka ma yar ku wada joogsanayo haatan dee waxna waaban soo nirniriye Axmed ibn Yunus imaka dee waa laga yaabaa kitaabkii haatan waa xadiidkii 312, intaasna asaaniid baan soo haynay inun soo marnay imakana ma xusuusni oo kaleo, bal taas dee ma hubsan inaan soo maray oo kale, walow dee mala 230-ka xadiidii hore wixii kuba yimi aan ogahay, laakiin intan toddobaadkan dambana imaka durba wax badan ba ay dhaafay. Waxaan leeyahay in kolley de ayaamahan dhaweyd numaynaan soo maray haddaan hore u soo marin. Waa nin imaamaho Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunusun baa la yidhah baan leeyahay aabihii, waayo ruwaaday tani ku badan tahay. Ruuxna waxaa dhici karta kutubtii taraajimta inuu qaato Axmed ibn Yunus doondoonoon u kaba helin, walow dee culimadu markay meelaha joogaan ay ishaaraan oo yidhahaan ninkaas weeyaan, oo markay kutubtooda taraajimta hadiyo goor halkan Yunus la joogo waaba de waa Axmed ibn Cabdillahi, ujeedadu halkaa magaca ka doona ay leeyihiin, halkaa kale kaba doone. Waa Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus, waa nin dee bal marka la eego mashaaikhdii waqtigiisii raggii uguba mudnaa kaba mida. Kolley waa dabaqadii Imaam Axmed iyo laakiin martabadiisa waxaaba inoo tilmaamaysa nin Imaam Axmed la tashaday oo ku yidhi yaan bal dee isagii waxuu ka maqlaye, yaad ii naseexaynaysaa inaan xaggiisa u kacoon u xereeyoon u rixleeyo. Markaasuu yihi Axmed ibnu Yunus u bax fa inahu shaykhu lislaami, waa siduu kaba cabiray, waa sheekhulislaam weeyaane, xaggiisa u kaco, macnaa tag oo qabo Axmed Yunus u tag kasi dee wuxuu kaba soo maqlo. Abubakr ibnu Cayaashna kolley waa nin dee saalixna ahaa, Quraadan qur'aanka ka mid ahoo Caasim raawigiisii ah, waayo Xafse iyo Abubakar buu leeyahay. Waa ninka labaad ee Xafsahan aynu dee qiraa'ada inoo badan ee caalamulislaam inoo uba badan ninka soo raacay raawiga labaad ee Caasim leeyahay weeye. Isaga mar kalean eegayna. Xasan bnu Camrina kitaabka waynu kuba soo maray isagoo maalin nin kaloo Fitri la idhaa iyo meel la wada socda, oo waana nin dee hiqaat ruwaad iyo asbaadoodii kaba mida. Xasan ibnu Camrin Alfuqaymi way noo horreeya. Bal waxa markaa cusub markaa Cabdillahi no Cabdillahi ibni Mascuude, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Yaziid can abihi, labadan imika inoogu horeysa. Ninka hore kunyadiisa Abu Jacfar baa la yidhaha, labaduba waa reer Kuufa, waa reer Nakac la odhanayay bay labadooduba asalkooda hore Yaman ahaa. Waa laba nin oo dee hiqa ah labadooduba. Ee ka horena waa qoladan lixaad ee ruwaadda ama dadkii iyagu saxaabada wax kamida soo gaadheen aan arag, waa atbaacu taabiciintu. Moxamed eeg ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays weeyaane. Aabihiina Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Qays waa marka la eego dabaqadii dhexe taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa, bal waa usro aad u qiimo badnayd oo marka la eego kutubta iyo dawaaminta islaamkana riwaayaadkoodu ku badan yihiin. Oo usrada waxaan leeyahay isaga Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Qays baa la yidhah, waa kibaartii asxaabtii Ibni Mascuud. Waxay walaal ahay nin aad u qiimo badan oo waxa weeye isaguna taabici weyno, bal isaga ka weyno, Aswad ibnu Yaziid ibnu Qays laba idhaaho, dee cibaado badnaa, taqwo badnaa, cilmi badnaayoo isagu raggii waaweynaa kaba mida. Waxaa adeer u ahaa iyaga, walow dee Aswad ka weynaa, Calqamat bnu Qays, oo isaguna Calqamana waa min kibaari asxaabi Ibni Mascuud. Hadday tahay qur'aanka aqoontiisii iyo cilmigaba, taasi waa raggii ugu waaweynaa uguba mudnaa, waa qoyskaas. Marka Cabdiraxmaan Aswad ibnu Yaziidna nin kaloo Cabdiraxmaan la yidhaho, isna rijaasha dee kutubta lixdaaba kaba mida oo qiimo badano, Cabdiraxmaan ibn Aswad ibn Yaziid. Waa adigu usraan leeyahay cilmi iyo camal lahaa. Waxay abti u ahaayeen usradu Ibrahim ibnu Yaziid Nakhaci, ninkan faqiiha ee imaamka, waa abtigoodo dee Cabdiraxmaan kan iyo Aswad iyaba abti u ahaayo. Bal waa usro iyo qoyska reer Nakhaco cilmi iyo camalba dadkii lahaa weeyaane. Bal labadoodu waa kaas, labada ne isdhalay arrinkoodu kuwaa weeye, Cabdiraxmaan ibn Yaziid iyo Moxamed. Cabdillahi ibn Cabdillahi ibn Mascuud oo dee Cabdiraxmaan iyo walaalkii Aswad iyo in adeerkood in Calqamat ibnu Qays oo kale iyo waxa weeyaan waxay ahaayeen waa min kibaari asxaabi Ibni Mascuud. Wuxu uhi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laysa almu'minu, mu'minku ma ahaanin, biacaani, mid durid badan, ceebayn badan. Acaan waa kana kaiiru dacn, had iyo goor dadkii ceebeeya, xantii iyo wax ka sheegii iyo been abuuradkii iyo waxyaalahaasoo dhami waa dacni. Ma aha ruuxa mu'minkii, ruuxa mu'minka iimaankiisu hagaagsan yahay kaa durida iyo ceebeynta badan. Wala lacaani, mid lacnad badan oo had iyo goor wax lacnada. Xataa rasuulka Ilaahay wuxuu soo gaadhay hal maalin haweeney ay ku tidhi iyagoo safar la yeeyo, malaa way inay yar degdegtana way doonaysay, "Allaha ku lacnado," ayuu yihi. Waxaa korkiisa korkeeda halkaa saaran oo dhan qaato, "Laa tasxabuna naaqatun malcuuna," buu yihi rasuulka Ilaahay, hala lacnaday, annaga nama raacayso, taas buu yidhi. Alaabtii baa laga wada dhigtay oo dee dadkay dhex socotay iyadoon cidi raran ahayn. Macnuhuna waa suxbadii rasuulku diidaya, sida kale dee hala sii daayo, si jaahiliyada halaga dhiga mu ahayne. Bal waxaan leeyahay waa halka la joogo, xataa dee wuxuu diidaya rasuulka Ilaahay xayawaan in la lacnado, iska daaba ruux ibnu aadama. Wuxuu yihi wala lacani, mid lacnad badanna. Kolley waxaa facaal looga cabirayana ruuxii qalad waa ka dhici kara, mar waa ka dhici kara, taasi kama sifadii iimaankee fiicnayd iyo kamaalkiisii taasi kama saaraysa meeshii. Dee mar wax dhacay, laakiin waa dabiico, waa ruux badsaday wixii. Wala lacaan walalfaaxish, waa kii afka xumaa weeye, ama dee may dal fuxshi dheh, qowl iyo ficilba kii isagu ficilka xun lahaa, waa waxa adigu foosha xun ee qubxigiisu ziyaadadaya, ama qowl ha noqoto ama afka xun lehe, ficilka xun lehiyo waxyaalahaasi ruuxa mu'minka ma. Walalbadii, kolley badi ah waa dee faaxishkii buu qeyb kamida noqonaya, waa kii afka xumaa weeye. Badiu waa ka had iyo goor afka xun leh ee hadalada xun kuba hadla, kaasna ruuxa mu'minka ma aha. Walalbadii waa kaa badi oo macnaa waa ruuxaan xusheedka lahayn, wixii afkiisa ku soo dhacaba iskagaba hadla, kaasna ruux mu'mina maaha. Xadiidkan waa xadiid noo saxiixa. Xadaثna خالد بن mkلd قال xadaثna سlayman بن بلال عن Cubayd للhi بن سلمان عن abiihi عن أbي هurayرaةa رضي الله عنه عن النabiyi صلى الله عليه وسلم. Bal sanadkana kolley labada nin ee isdhalay, Cubaydullahi بن سلمان can abihi, iyadna hore umaynaan soo arag. Marka la eego Cubaydullaahi, ninkaa hore Maxamed ibn Cabdiraxmaan bay isla dabaqa yihiin, waana nin hiqa ah.
Aabihiina Salman alaqarna way yidhaaheen, magaca aabihii maan aragba, Salman alaqarna way yidhaaheen, Abu Cabdillahi Almadani, oo isaguna waa ninka kale markaa Cabdiraxmaan ibn Yaziid, isaguna dabaqadiisii una min kibaari thalitha labadooduba, waana laba noo siqa aan leenahay, Cubaydullahi ibnu Salman iyo aabihii. Aabihiisa Salman alaqar ama Abu Cabdillahi Almadani, kolley waana reer Juhayne, laakiin waa mawaalidoodii, ayaa wuxuu ka warinaya xadiidka Abu Hurayrata, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yenbagii, wax u habboon ma aha, lidil wajhayni, ruuxa laba wajiilaha ah, an yakuuna inuu noqdo amiinan, ku aamin amiin ah oo la aamino. Dee aaminaadba ma laha ruuxaasi, waa calaamo nifaaq. Oo dalwajeynku waxa weya sidii rasuulka Ilaahay xadiis bay nooguba fasiray: aladi ya'ti haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Laba qoloo dhici karta ama laba shaksi maaha laba qolo une, laba shaksi, laba qolo oo dee iskaba soo horjeeda ama ay wax xurgufi ay ka dhaxayso, ayuu kuwan u imanayaayo hadalluu ku hadlayaa uu isaga dhigaya inuu iyaga waafaqsan yahay oo iyaga ka mid yaho, kuwii kale ayuu laba caaya wax ka sheegaya. Markuu kuwii kale u tagana wixii markii hore wax ka duwan buu ku hadlayaa, kuwii buu la caaya wax ka sheegaya, iyagiina wuxuu kaba dhigayaa inuu iyagii waafaqsan yahay. Kaas weeye. Ama ruuxu hadduu labada qolo dhexdooda socdo, kana hadal fiican uu kaba soo naqliyo, wixii xumaay u maqlayeyna iska asturo si isugu soo dhoweeyo, kuwii kalena saasoo kaleo arrintiisu ay islaax ay tahay. Xataa suurada hadduu ruuxu been sheego, markii islaax uugaba jeedo, waa shareecadu way ruqsaysay, iyagii buu isu soo jiidaya, xumaantii buu meeshii kaba saaraya, wixii xumaayo ogaa uu qarinaya, wanaag buu soo naqlinaya, u kala naqlinaya. Kaasi waa ruuxa muslixe, xataa beentii loo ruqseeyo kaa maaha. Ee waa kan mid kastaba wej kii hore aan ahayn buu ula imanaya, qoladii kaleu la caaya wax kaba sheegaya, iyagiina wuxuu ka dhigaya inay isaga kaas oo kale. Rasuulka Ilaahay xadiid kale muxuu ku yihi: watajiduuna shara annaasi dalwajayni, dadka ka ugu sharka badan waxaa helaysaan inuu kaa labada, waa calaamo nifaaqoya, waa munaafiqnimo taas oo kale. Bal kaas oo waxa weeyaan dee aamin, dee wax lagu kalsoonaadana maaha, lama aamini karo. De waa ninkaa khaayinka, waa ninkaa munaafiqa, waa ninkaa kolba waxaas bal dhici karta inuu wax ku dardaro, beena sheeg sheego un si uu dadkiina u sii kala fogeeyo. Kaasi waxa weeye ma aha inuu aamin noqdo, umaba suubado weeye. Dee ruux la aamino lagu kalsoonaaba, bal waana munaafiqaasaan leenahay. Waana kaa rasuulka Ilahi xadiid kaloo saxiixa inoogu sugan uu yihi: waa shar annaas, waa dadka uguba shar badan. Xadaثna cmr بن marzuqi qaal akhbarana shucba can abi Isxaaqa can abilaxwasi can Cabdillahi, Cabdillahi waa Cabdillahi bni Mascuud waaye. Sanadku waa sanad reer Kuufa ah, in Shucba iyo dee inta kaba dambaysaba dadkana waan soo wada aragnay. Abulaxwaskana dee kolley waa tii aynu hore u soo maray, oo ninkan Cawf ibn Malik Aljushami baan soo nidhi. Nin kaloo saxaabi Cawf ibn Malik marka Alashjaci la yidhaha waa jiraa, dee ninkaas maaha, waa ninkan taabicigaynu horeba u soo aragnay. Wuxu uhi Cabdillahi ibn Mascuud qaala, waa mawquuf markaas: alamu akhlaaq almu'mini, ruuxa mu'minkaa akhlaaqdiisa ta ugu xumi weeyaan, min allu'mi iyo dee waa kan ruuxa la'iimka marka she waa ruuxa xune, waa ta ugu xumi weeyaane. Waxa weeye ruux mu'mina wax akhlaaq u noqda alfuxsh, waa hadalka xun, ficilka xun, waxaa dee adigu in qubxigiisa iyo xumidiisu ay daahirka tahay, ama hadal haba noqdo ama taas oo waxa weeye waa macaa'ib badan iyo waxyaalo badan iyo sifaat xun baa dee adigu wixii kuba ururaya in hadalkan fiican iyo wixii uu asturaya ceeb ahaana dee dabadda uba soo baxaya ruuxu ka ama ficil xun la imanaya ama hadal xun laba imanaya uu yahay. Haddaba akhlaaqda ruux muminka waxyaalaha uguba xun waa ka dee waana taa aynu soo maray inuu rasuulka ilah yihi: laysa almu'minu biاطcaani wala alcani wala alfaaxish, kaas inaanu ahayn, taas waynu soo maro. Bal akhlaaqdii muminka waa asar weeyaan kolley Ibnu Xibaan iyo maaha kitaabkan saxiixa ee Rawdat alcuqalaa iyo uu kuba soo saaray, waana kalaam Ibn Mascuud nooguma taagan ee laakiin xagga macnuhu dee waa ta axaadiisii aan kaba faa'iidaysana rasuulka ilahi marfuuca. Xadaثna محamed بن cabdالعaزيز قال xadaثna مروان بن معaawiyaةa قال xadaثnii محamed بن cubaydin alkindiy alkuufiy can abihi qaala. Koley maanta rag dee aabahood ka warinaya dhowr goor imaka saddexa xadiis ee iskuba xigaba asarka markan meesha kaba saarno. Qolooyinka kale waa dad aynu kitaabka kuba sugan. Maxamed ibn Cubayd alkindi hore umaynaan soo marina, kunyadiisa Abu Jaabir baa la yidhah, waa nin reer Kuufa isaguna. Kolley qolooyinkaa hore iyaguna Aabayaashood ka warinaya isla dabaqayine, laakiin dabaqaha ah xagga marka la eego rutbada iyo hiqanimada uu uga hooseeyaayo. Xaafid ibnu Xajar ninkan maqbuul buu kaba cabiraa, in Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku soo arooriyaa. Waxaa kaloo Bukhaari baana isagii aabihiiba kitaabkan Aladab lmufrad un bay ku sugan yihiin, kutubtan kale usuusha iyo waxa kale aimada usuushali ay leeyihin inooguma sugne, waa kitaabkan aan hayno ayay labadooduba ku yihin. Waa horta labadooduba waa taas. Aabihiina qolooyinkaa hore ee iyaguna waa haalisan, waa taabiciintii dhexe, laakiin labadoodaba Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiray. Labadoodaba Ibnu Xibaan kitaabkiisan hiqaat buu ku sheegay, tasaahulna imaamkaasi waa leeyahay markay hiqaatnimada noqoto. Labadooduba kitaabkan aynu hayno un bay kuba sugan yihiin. Weliba aabbaha markay noqotona inankiisan Moxamed mooye cid kaleo wax ka warinaysaa ma jirto. Taasna waxay keentay aimada qaarkood inay xukmiyaan jahaalo, inuu majhuul yahay. Bal dee aharkan saa daraaddeed buu Albani ugu soo arooriyaa daciif ladab, isagoo Moxamed ibnu Cubayd dee ku tilmaamaya inuu ruux majhuulaya, bal aabihii baa intaas kaba sii laa'iqsane ee laakiin jahaaladaa jirta daraaddeed ayaaba dee ay tahay oo bal labadoodu xaaladoodu waa taa labada nina isdhalay. Wuxuu uhi qaala samictu Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu yaquulu lucina, waa la lacnaday allacaanuuna, kuwan lacnada badan. Dee iyagaa mudanaya oo ruuxu hadduu wax lacnado cid aan ehel u ahayna uu lacnado, isagay ku soo noqonaysaa lacnadu. Axaadiis kale inooguma timi oo saxiixa oo dee imaka halkani waa ahar Cali kuba taagan ba ayay inooguma timi. Kolba haddii wax cid aan ehelayn uu lacnado isagay ku soo noqonaysaa. Marka kuwan had iyo goor wax lacnada, lacnada badsada, waa la lacnaday, lacnad bay mudanayaan. Qaala Marwan wuxuu yihi isagoo inoo fasiraya lacaanuuntan, waa aladiina yalcanuuna annaasa, kuwan dadka lacnadee lacnada badsada iyagay ku soo noqonaysaa lacnadii, kolley dhulka uma dhacayso. Haddii ruuxani ehel aanu ahayn uu lacnay, hadduu ehel u yahay waa sax, kuma soo laamayso. Haddaanu ehel u ahayn isagay dib ugu soo noqonaysaayo. Markaa waa la lacnaday kuwa hadiyo goor wax lacnada. Baabulacaani waa kii lacnada badan, waa abwaab kolley noo socoto, weliba dee ma dhamaynayno insha Allahu tacaala. Oo bal waxaan arki doonaa gaalka ma la lacnadi karaa mise lama lacnadi karayo, waxa inoo dambaysa, walow aan dee yar horreysiiyey oo ruuxii noolaa ee mucayanka maha sifo. Waa tan Qur'aankaba inoogu sugan kuwii beenaalayaasha iyo dhaalimiinta iyo lacnadoodu waa sifo caama, oo markaa waa la lacnaday. Rasuulka Ilaahayna dad kala duwan sifo caama waa u lacnaday, saariqii iyo kan xuduudda bedelaya iyo kan labadiisa waalid lacnadaya iyo laakiin shaksi mucayana ma, lakiin markay hebel noqoto iyada markaa kol haddii aan la ogeyn gaalnimo inu ku dhintay lama lacnadayo. Ama sifada caamka way ka duwan tahay taas. Bal waa waxna masaladii aan yar horreysiinay, kolley waxna abwaabta way inoo dambaysaa, casharkan ka dambeeya wax inooguma imane ee waa lacnadii badnayd iyo wixii kuba yime ku soo arooray. Xadaثna Saciid بن Abi Maryama qaala akhbarana Muxamed بن Jacfari qaala akhbaranii Zayd بن Aslama can Umi Dardaai can Abi Dardaai qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dadka kolley waa dad dee kitaabkana ku soo noqnoqonaya, intooda badan aan soo aragnay. Bal sheekhan Bukhaari oo waa sheekh dee mashaaikhdii fuqahada ahayd ee hiqaadka ahayd ee aada u itqaanka badnaydna kaba mida, aqoonta sare cilmiga fiqiga iyo xadiidkaba u lahaayo oo reer Masare, Saciid ibnu Abi Maryam. Abi Maryamkani mar dambuu imanaya, Saciid ibn Alxakam ibn Salim ibn Abi Maryam baa la yidhaha. Horka markaa magaciisa waa Saciid ibn Alxakam, Salim baa ku xigaya, markaasaa Ibn Abi Maryam uu imanaya. Aljumaxiyi kolley waa wala ahaan, waa reer Masar, waa dadkii fuqahada ahaa ee xaggan xadiidkana dee hiqaada ahaa iyo culimadii waktigiisii raggii uguba mudnaa buu kaba mid noqonaya weeyaan isagu Saciid ibn Alxakam, Saciid ibn Abi Maryam. Wuxuu markaa Umudarda Asuqraba Abidarda ka warinayso qaala wuxuu yihi Abudarda qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi ina alacaaniina, kuwa lacnada badan, laa yakunuuna ma noqonayaan. Waa kuwa lacnada badan, ruuxii zalla ama qalad ama mare uu ka dhacay taas maaha, waa kuwa caadada ay u tahay lacnada badani, laa yakunuuna ma noqonayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shuhadaa markhaatiyo. Oo marka ummadihii oo dhan laysu soo saaro ee ummadihii ay ambiyadoodii beeniyaan ay yidhaahaan rasuulbana looma soo dirin, ummaddeedna ay u markhaati kacaysa rusushii hore, markhaati ma gelayaan, shuhado ma noqonayaan oo kuwa iyagu shuhadaa bal dee waatan oo shahaadadoodii baan la aqbalahayn iyaga marka la eego rusushii inay gaadhisay ummadahoodii risaaladii loo dhiibay, ummaddu markay markhaatiga u noqonaysa kuwaasi markhaati ma gelayaan. Mar waa macnaha ugu dhow taas oo kale in barhkood ba kaba dhiga dee yaan arrinku inuu yahay khabar bimacna nahyi o yaan markhaati hagashanina dadka caynkaasa, waa faasiqiine markhaati ma gelayan, laakiin taasaan kaba dhigan. Walaa shufacaa, shufacana ma noqonayaanoo ujeedadu markaa dadkii mu'miniinta ahaa Dadkii kale cusaada ahaa ee walaalahood iyo dadkaas ahaa laysu shafaaco qaadayo. Shafaacadu waa wax jirta ee wax rasuulka Ilaahay ukhaasasee, shafaacat alcudma, shafaaca ambiyadii kale la wadaagsanayso, shafaaca dadkii iyagu dee markaa shafaacad ahna, walow dee shardigeeda ay leedahay ruux Ilaahay ka raalli noqday in laga shafaaco qaado oo ruux muwaxida loo shafaaco qaada. Bal matalan idanna way noqotaa marka ruuxii loo fasaxo, dee labadiiba kana waxtar baa ugu sugan, kana tashriif baa ugu sugan, shafaaco qaadaya iyo maamuus iyo ikraam iyo dee taa la ikraamay kol haddii shafaacadiisii Ilahay agtiisii laba aqbalay. Haddaba iyaguna shafaaco ma qaadi karaan wey, oo shufaaco ma noqonayaan kuwa caynkaasna, walaa shufacaa maalinta qiyaamaha oo ciddii bal matalan aqaaribtoodii ama dadkii kale walaalahooda ama taas mu'miniintu markaa isu shafaaco qaadayaan, iyagana shafaacadooda lama aqbalayo. In alacaanina laa yakuna yowma alqiyaamati shuhada walaa shufaa. Xadiidka saxiixa Muslim isagoo inooguma sugan ayaa Umudarda baa malaa dee kolley waxyaale malaa asaas gurina waa siiyey Cabdilmalik ibnu Marwan markaa amiir almu'miniin uu ahaa. Kolley malaa habeenkaasna gurigiisa ayay joogtayba, oo markaasa malaa saqdii dhexe intuu kacay uu khaadimkiisii doondoono, khaadimkiibaa hore u maqli waayo, markaasuu lacnaday. Isagay subaxdii ku tidhi: "Waxaan ku maqlaya adoo wax lacnadaye." Abudarda ayaa muxuu rasuulka Ilaahay baa yidhi, xadiidkay u sheegtay inaan dee kuwaasi waa amiir almuminiin markaa Cabdilmalik ibnu Marwan, waa saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, ayay u sheegtay, tihi: "Waa kaa rasuulka Ilaahay baa saa yidhi." Dee Abudarda anay kaba soo wariseen. Bal xadiidka xadathanii in yar ba aan ku yar daro iska yar. Xadaثana Cabdالعaزيز بن Cabd لlahi qala xadaثana Sulayman بن Bilaal can alcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yenbagii, wax u laa'iqa maaha, wax u cunababa maaha, macnaa wax u banaan lisidiiqi, ruuxaa runta badan weeye, waa ruuxa iimaankiisii isagu kaba run sheegay ee qowlkiisi iyo ficilkiisuna ay iswaafaqsan yihiin. Sidiiqa an yakuuna lacana, ruux sidiiq isagu isma laha weeye, martabadaas sidiiqiye iyo lacnad badni isma gelayso. Ruux hadduu lacaan yahay sidiiq ma noqon karo weeye. Laa yenbagii, uma haboona, waxu laa'iqa maaha, wax u cunamo maaha lisidiiqi an yakuuna lacanan, inuu mid lacnad badan noqdo. Xadaثna محamed بن يوسف قال xadaثna sufyaan عan alacmashi عan Abi Dabyan. Abi Dabyan kitaabkaynu hore ugu soo maray, Xusein baa la yidhah, waa nin hiqa. Can Xudayfata qaala: ma talaacana qowm, qowm ismay lacnadin oo isma habaaraan qowm qad ilaa oo ishabaaraan oo islacnadaan. Hadday dhac noqoto dad islaclacnadaya, xuqa calayhim, waxaa ku sugnaaday korkooda lacnatu. Oo dee ujeedadu lacnadii haddii ruuxii la lacnaday ehel uu yahay kiibay haleeli, haddaanu ehel ahayn kiibay ku soo noqon, meel kaloy martana ma helayso, dee albaabadii samadiya waa laga wada xidhaya, isagii bay dib ugu soo noqon. Oo qoom hadday islacnadaan oo dabeecadooda inay islacnadaan ay noqoto, lacnadii korkooda ayay kuba sugnaanaysa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.